Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa warbixin dheer oo jiradada san ee wadankaas England ay ka qortay goobaha ay u dalxiis tageen qaar ka mid a kooxaha waaweyn ee Premier League, halkaasoo la arkay xidigo waaweyn oo markaas iyagoo halkaa ku damaashaadaya kana faa-iideysanaya waqtiga fasax ay ku jiraan, iyadoona xidigo qaarkood ay joogi doonaan Ingiriiska, kuwa kalena halka ay aadeen. Haddaba waxyaabihii markaasi laga qoray ayaan eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim ay noota, daawadayaal. Waan ognahay mar waliba inaan maaragtay dalabka subscribe saar, sii share garee aan dhaafin, laakiin waa shaqada YouTube-ka, sababtoo ah mar waliba maaragtay YouTube-ka haddii adigu aadan nagu dhiirigelin oo aad sii share garayn, annaguna dabcan waxay noqonaysaa qofku markaas inuu shaqadii hawsha sidii loogu talagalay uusan qaban. Aad baad mahadsantii daawadayaal, waan idinkaga mahad celinayna. Marka laga hadlayo fasaxa, marka la fiiriyo xilciyaareedkan kalabarkiisa, dabcan naadiya waaweyn oo Ingiriiska ayaa la tilmaamaya xidigahoodu inay u damaashaa tageen wadankaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalooyinkiisa. Haddaba markii iyagu halkaa tababarka shaqo adag iyagoo Ingiriiska iyo weliba ay ku hayeen meelo kala duwan oo UK ah, waxay aadeen meel jawi markaasi cimilo ahaan ka duwan marka la fiiriyo, si usoo qoraxaystaan Imaaraadka Carabta. Nocma waxaa dhul aada u kulol marka la fiiriyo, laakiin haddii maanta Geeska Afrika oo kale dalkeena hadda nabad hadduu ahaan lahaa maanta, inkastoo hadda aada u wanaagsan yahay, way kasii fiicnaan lahayd. Oo waxaan hadda ku wadamada tegaya meesha kulaalka badan leh, haddii maaragtay adiga aad ka faa'iideysan lahayd dhaqaale ahaan iyo weliba horumar ahaan. Insha Allah waanu rajeynaynaa inaanu gaarno. Dabcan marka la fiiriyo xidigahaasi dhaqaalo fara badan ayay ku bixinayaan sidii markaasi waqtigaasi ay kusoo qaadan lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee wadankaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiyada waaweyn ee Ingiriiska sida Manchester United xidiga ka tirsan, Arsenal, Chelsea ayaa lagu arkay magaalooyin ku yaala Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxaa la yiri meelo kala duwan ayay tageen. Tusaale xidiga Mason Mount ayaa kamid ah, Reece James ayaa kamid oo Chelsea ah, xidigo kale ayaa ku jira oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidig kamid ah ayaa lagu arkay. Dabcan Imaaraadka Carabta waxaa loo tagaa horta dalxiis marka la fiiriyo, xidigahana waxay yihiin markaasi kuwa u tagay halkaas qarashaad fara badanna ku bixinaya meelo taariikhiya halkaasi ay u booqdaan iyo weliba meelo kale qurux badan oo aada loo dhisay. Taariikhiyan waxaa ka muhiimsan meelaha bilicdooda oo aada loo dhisay. Tusaale hadda xidiga la yidhaahdo Mason Mount oo kale iyo Reece James oo kale waxaa lagu arkay sawiro ay kusoo galeen goob markaa xadiiqooyinka xayawaanada ama beer xayawaanada oo kale. Xidiga caanka ee Bernd, ninka la yidhaahdo Leno oo kooxda kubadda cagta ee iyado Arsenal isagu ciyaara, isaga iyo xabadiisa ayaa iyagoo xeebaha wareegaya la arkay markaasi soo sawiray. Ninka la yidhaahdo John Terry oo kale, isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaa la arkay in markaasi ay ku sugnaayeen gudaha wadankaasi Imaaraadka, gaar ahaan mid kamid a qasriyada ugu qalcadaha ugu waaweyn ee wadankaasi. Sidoo kale xadiiqada xayawaanada ee Raashid la yiraahdo ayaa lagu arkay xidigo badan inay tageen. Tusaale xadiiqadaasi waa beer ma aragtay xayawaanada ay ku jiraan, tusaale libaaxyadoo kale, shabeeladoo kale iyo weliba waxyaabo badan oo xayawaano badan oo maaragtay lagu xanaaneeyo halkaas. Islamarkaana xidigo weyn oo Ingiriiska ayaa halkaasi tagay, islamarkaana iyagu waxaa la tilmaamaya waqti halka inay kusoo qaateen. Tusaale ninka la yirahdo kooxda kubadda cagta Reece James, ninka la yirahdo kooxda kubadda cagta Chelsea isagu ciyaara Mount, iyo waxaa la arkay marka iyagoo xayawaanadaas la ciyaaraya. Sidoo kale meelaha xidigaha qaarkood iyagu ay tageen waxaa kamid ah meelaha la yiraahdo Buddha Bar. Waa goob habeenkii lagu caweeyo, islamarkaana ku taala hotelka la yiraahdo Grosvenor House. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya halkaas inay yihiin goob markaa habeenkii lagu caweeyo, xidigo badan halkaa lagu arkay, sida qaar kamid xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool oo kale in halkaasi ay goobjoog u ahaayeen. Sidoo kale meelaha iyagu ay tageen waxaa kamid ah meelaha la yidhaahdo Mosshare oo kale, waa qaar kamid a xidigaha kooxaha kala duwan ee Ingiriiska ayaa tagay. Tusaale Burjiga Khaliifa oo kale ayaa tagay, burjiga aadka u dheer ee taqaanaan ee kamid a maaragtay kuwa ugu dhaadheer caalamka haddii uusan ahayn midka koowaad, sababtoo ah marka la fiiriyo waa meesha ugu dheer ayaa la tilmaamaya, sababtoo isaga wuxuu yahay dhererka 828 mitir, feet ahaana waxaa lagu qiimeeyaa 2777 feet ayaa lagu qiimeeyaa. 125 dabaq waaye meelaha. Marka wuxuu kamid yahay kan ugu dheer dabcan.
Burjil Carab oo kale ayaa lagu arkay ninka la yidhaahdo John Terry oo kale, xidigaha xidigii hore kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, oo isaguna halkaasi tagay. Wuxuu kamid ahaa meelihii uu tagay u dalxiisay. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ka degay laba qol halkaasi. Habeenkii imise ayuu halkaa ku bixiyay, miyaad garanaysaa? Waxaa lagu leeyahay dabcan marka la fiiriyo habeenkii oo kale, tusaale waxay ahayd marka uu qaatay ninkan 7000 oo ganiga starlinka ayaa lagu qiimeeyey qeybta uu isagu qaatay labada qol, iyadoona halkii qol uu noqonayo habeenkii qiimo dhan marka la fiiriyo oo habeenka haddii uu tagayo kalabar lacagtaasi, laakiin qeybta uu isku qaatay habeenkii waxay noqonaysaa 7000 oo ganiga starlinka. Sidoo kale xidigo badan ayaa halkaa tagay. Tusaale burjiga la yidhaahdo Burjil Carab ayaa kamid a meelaha markaasi iyagu ay tageen. Marka tegitaankooda halkaasi kadib, Skyview Bar meesha la yidhaahdo ee aada iyo sadxiga u dhow, islamarkaana meesha aada u sareysa ah, waa meel aada u sareysa runtii. Gudaha waxaad arkeysaa dhulka iyo siduu yahay iyo sida maaragtay meelo qurux badan oo aad ku raaxaysanaysid ayaa halka ay u tagaan xidigo badan oo halkaasi jooga Ingiriiskana iyagoo ay aadaan. Sidoo kale Dubai Marina ayaa kamid a meelaha ay tagaan, islamarkaana xidigo badan oo Ingiriiska halkaasi ku sugan iyagoo ay aadeen. Waa meel markaasi shakhsiyaadka caalamiga, waa meel ay tagaan shakhsiyaad markaas iyagu raadinaya baaris ama cilmi baaris oo kale halkaa u tagaya. Dabcan waxaana kamid tahay meelaha ugu qaalisan dad ahaan marka la fiiriyana, waa kuwa ugu qanisan marka laga hadlayo. Halkaa waxaa ku yaala canal, islamarkaana meel qurux badan oo runtii aada iyo aada u sareysa bilicda dhismaheeda iyo weliba qaabka ay u qurux yihiin ayaa waxay tahay magaaladaasi, gaar ahaan Dubai Marina goobta la yidhaahdo. Islamarkaana waxaa ku yaala kanalkaas aanu sheegnay, waxaana uu kamid yahay kuwa ugu waaweyn daaraheeda. Markaad fiirisidna waa meelaha sababta u ah lacagaha faraha badan in looga keenayo. Cimilo ahaan waa sax, aad bay u kulushahay, laakiin haddana marka la fiiriyo aada iyo aad ba la dhihi karaya farqi baa u dhexeeya wadankeena. Waa taqaanaan wadciga hadda lagu jiro guud ahaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester, Chelsea iyo weliba kooxaha kale xidigaheedu waxay halkaa u tageen baa laleeyahay in iyagu ay muujiyaan, islamarkaana iyagu waqti kusoo qaataan oo xidigahooda halka ay ugu soo dalxiisaan. Aada mahadsantihiin daawadayaal. Xubintan waxaanu ku egeynay warbixin dheer oo jirada caanka ah ee iyadoo markaasi The Sun ay qortay, waxaana ay kaga hadlaysay qaar kamid ah xidigaha kooxaha kala duwan ee Ingiriiska iyagu gaaray wadamada iyagu ay ku dalxiisayeen. Si shargaree saaxiibadin la wadaaga. Salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee jiimka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco Magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.